In baahiyaha qofka Muqdisho degan ay ka mid noqdaan adeeg internet, telefoon iyo xitaa meelaha qaar danabka ama korontada waxa ay ahayd wax aan la malaysan karin ku dhowaad 20 sano ka hor, balse dunida sii teknolojiyoobaysa ayaa kaliftay in baahiyahaasi ay soo baxaan. Qiyaastii ku dhowaad dhammaan qoysaska magaalada Muqdisho degan ayaa hela adeegyadan. Dabcan horumar weyn ayuu waddanka ka sameeyey dhinaca isgaarsiinta, waxaana kaalmaha ugu horeeya uu kaga jiraa dowladaha ku tallaabsaday dhaqdhaqaaqa togan, balse weli waxaa jira gaabis sababtoo ah ma jiro tartan adag. Adeegyada korontada, biyaha iyo internetka ee liita ayay si isla eg muwaadiniintu dhibaato iyo faa'iido labaduba ugu qabaan. Faadumo Cumar Baafo waa hooyo degan Muqdisho. Qoyskan ayaa joogta u isticmaala korontada, biyaha iyo internetka, balse waxa ay sheegtay Faadumo inay ku khasban tahay inay bixiso qiimo kasta oo ay shirkadaha adeegan bixiye ay soo qortaan.
Maadaama qoys aan annaga hadda gurigeena wuxuu ka kooban yahay shan qol, waxaan isticmaalnaa dhalo, marwaaxadaha noo yaalo, leerarka way noo dheer yihiin. Waxaana adiga korontada maadaama ay iska keento lacag badan, haddana baahideena ay tirtaa waa ku qanacsannahay. Biyahana sidoo kaleeto waa nolol daruuri ah. Korontada Soomaaliya aad ay qaali u tahay, waa la ogyahay. Haddana waxa waaye muddo 10 sano ka badan way noogu jirtaa, yacni waana laga maarmaan, noloshay laga maarmaan u tahay.
Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla oo ka tirsan ururada bulshada rayidka waxa uu Soomaali Cable u sheegay inuu ka mid yahay dadka qaba in shirkadaha adeegyada daruuriga bixiya ay faa'iido doon yihiin, qarash badanna ay bulshada kusoo dallacaan.
Aniga hadda korontada, biyaha waxaan bixiyaa 49 cents, 49 centi yaan bixiya. Waa ay $1 ahayd iyo dollar iyo wax la jiro oo dhib nagu haysa way jirtaa, laakiin xogoo hoos baa hadda shirkadda u soo dhigtay bixinaysa korontada. Waana arrin oo dowladda aan u malaynay, mahad Allah ha ka gaartay, inay ka shaqaysay. Welise waa qaali. Biyihii baa ka daran. Haddeertan wakhtiga xaadirka biyaha mitir kubaha waxaan bixiyaa aniga gurigayga $1.50 halkii mitir kuba. Waa qaali. Bishi waxaa laigu soo dallacayaa $50, $60. Sideen ku awoodi karaa? Suuragal maa, waa wax caqliga diidaya wey.
Aweys Xaaji Yuusuf oo lagu garan ogyahay Indhacadde oo muddo ka badan 10 sano ka shaqaynayay xarun bulshada ay ka helaan adeeg internet ayaa ka faallooday isbeddelka uu arkay sanadahaasi.
Waxaa aaladan internetka kusoo jiray muddo adiga lagu qiyaaso 15 sano oo marxalado kala duwan ayay soo martay. Marka maalin maalin kasii dambeysa macnaa xoogaa waxaa umaleysaa caqabad oo xagga dhaqaalaha ah inuu dadka bulshada oo saameyn oo kuleeyahay. Dadkii waana shaqeynin. Haddana internetyo badan way joogaan oo intaasoo oo 20, 15 camal ay gaarayaan, laakiin wax hadda oo wax raqiis ah ama wax oo bulshada raaligeliya lagama arko.
Dr Axmed Diini oo ka tirsan ururada bulshada rayidka oo qaba in weli qiimaha adeegyadan uu qaali yahay ayaa dhinaca kale u sababeeya duruufaha amni ee dalka ka jira.
Duruufo jiroo kala duwan. Waxaan arkaynaa korontadu hadda way kacsan tahay. Kacsaantaas waxay keensatay, way soo dadaaleen marba tartartiib hoos, laakiin hadda meeshay marayso, meelaha way soo wadeen, way soo wadeen, hadda meeshay marayso way fiican tahay. Hase haatee marka loo faahido dhaqaalaha iyo dalka Soomaaliya xaaladdan ku sugannahay, way nagu qaali bay nagu tahay markii loo fiiriyo. Waana dhihi, waana caqliga nadiifka wuxuu sheegayaa sababo badan ayaa keeni kara inay kacsanaato. Waxaad og tahay dalku xagga amnigiisu ma dhammaystirna ayaa jira. Waxaa jira system dowladeed ayaa jira oo laftigiisa culeyskiisa labada wixii dhaqaalihiisa leedahay. Waxaan jirin insurance oo nimanka maxay dadkan ma hantida gelin hantida meel maanta damaan qaadayso aysan jirin. Waxaa imaan kara waxyaala dhibaatooyin duruufi ah, dabaylaha dhimaan kara, kabilaa go'i kara, waxyaalaha baadhicida daadadaa imaan kara, waa iyaguna laftooda. Marka waxaasoo dhan ayaa waxay yihiin caqabadaha haysta keenaya in geeddu ay korto.
Marka laga reebo adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada sida korontada iyo biyaha oo ay dadku iminka qiimo qaali ah ku helaan oo ay shirkadaha bixiyaan adeegyadaasina ay badan yihiin, ayaa sidoo kale waxaa sanadihii dambe soo batay isticmaalka adeega internetka oo kaalin muhiim isagana qaadanaya. Inkastoo la iminka qiimihiisu aad u sareeyo, isbiidkiisana uu yaryahay, shirkado badan bixiyaan adeegaas internetka. Xafiiskan aan ku suganahay waa xafiis maalin walba laga isticmaalo internetka oo si joogtaa loo isticmaalo. Hase ahaatee waxay dadku sheegayaan in weli qiimaha internetku uu qaali ku yahay, isbiidkana uu aad u hooseeyo. Awesena Cadde oo halkan kula kulmay waxa uu sheegay in lacag badan ay kaga baxdo in internetka uu isticmaalay isagoo maalin walibana ku shaqeeya.
Wallaahi horta bulshada bulsho isku xiran ma jirto.
Bulshada maanta hadday isku xirnaan lahayd, macnaa wixii markaasi oo dhibaayo ama wixii markaasi ay jecel yihiin way ka hadli lahaayeen, laakiin bulsho isku xiran ma jirto. Marka saas awgeed ayaa loogu faa'iideysanaya bulshadii. Marka waxaa u maleysaa hadda aniga kula hadlaayo, isbuucii ayaa waxaa isticmaalayaa $10. Wax way ka wada siman yihiin, macnaha in biyo iyo wax baa lagu siinayaa, sida dabeel camal ay kuu dhaafaysaa macnaha.
Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha ayaan weydiinay saameynta dhaqaale ee bulshada iminka wajahayaan marka laga hadlayo adeegyada muhiimka ah sida korontada, biyaha iyo internetka, iyo wax uu xalku noqon karo.
Sida marka dhaqaalaha nala baraya, waxaa nala dhihi jiray korontada iyo biyaha dowladdu waa inay gacanta ku hayso, shuuciyadda meelaha ay ku badanta. Haddayna ahayn wadamada kalena waa inay 60% ugu yaraan hal dheertaa iyadoo wax gacanta ay ku hayso dowladdu. Waxaa loo leeyahay maxay tahay? Haddii qolyo kale ay haayaan oo dowladda ahayn, korontada iyo biyuhu nolosha wax ka qaataan, nabadgelyada wax ka qaataan. Haddii hal habeen ay ku heshiiyaan shirkado inay korontada damiyaan, mid walba ciladaa gashay, sitamaan magaalada koronto la'aan naqato, nabadgelyadu say naqaneen? Los Angeles iyo Paris hadda kahor koronto ka tagtay saacado, iyadoo weliba lasii sheegay saacadii waa la ogaay. Waxay dukaaminka baraada dhan baa la jabsadaa, waxay la qaatay. Dadka sharci iyo ammaanka cabsiya kala hayso, ammaankay qayb ka qaadataa korontadu. Dowladda gacan kuma laha. Marka kulli private iskale. Privateki hadday private badan yihiin oo competition ka dhexeeyo, tartan dhexdooda waajibi lahayd. Inta dhowr shirkadoodoo korontaa jirto, laakiin tartan kama dhexeeyo. Madiina mida haysato, Boondheer hadda midda haysato, mid kale uu kulma soo geli karto. Inta fiila ka jiito Boondheerna ani Madiina ma geysan karo. Xaafad walba marka midaa aa ku habsatay, iyadaasaa sicirkay rabto goynayso. Laakiin halka xaafad xataa hadday isugu tegi lahayn dhowr koronto, waa ku tartami lahayn, qofku wuxuu dooran lahay tan u raqiis. Tan labaad, dowladdu iyadoo u danaynaysa shacabka inay inta shiriso korontada, biyaha, khadadka isticmaalo, inay barees u goysay ahayd ka dakhliga dadka inay xisaabiso. Qofka meeqaan mushaar u siiya intaas, biyo iyo koronto meeqaa uga baxaysa intaas, oo weliba aniga cashuur aan ka qaado, in la yidhaha marka biyaha sicirkooda intaas ma dhaafi karo, qofka noloshiisa ay daruur u yihiin.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.